الجو مهيأ لدعوة أهل السنة بحمد الله. الناس لا يريدون إلا كتاب الله ولا يريدون إلا سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. وهذا الدرس السابع من كتاب البيقونية لأخونا الشيخ نور عبد الله أبو فيصل. وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكن، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Bayquuniyaha. Waxaan soo gaaray mubhamkii oo aanan dhammaystirin oon ka soo tagnay. Mubhamka waxaan tilmaanay inuu yahay qof wax qariyey oo qarsoon oo aan micnihii magaciisii waa majhuulu daat wax la yidhaahdo. Mubhamka waxaan nidhi hadday saxaabada qof la aqoon uu ku jiro, sanadkiisu waxba kama dhibo, leannahu waxaan nidhi saxaabadu kulligood waxay ahaayeen cuduul. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aanku ku ammaanay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan, alla uu yidhi. Waxaa kaloo alla uu tilmaamay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquuna, alluu yidhi. Marka saxaabadu waxaan nidhi haddii xadiidka uu soo galo qof micnihii saxaabi ah oon magaciisa la aqoonin, oo tusaale ahaan saxaabiga uu yidhaahdo, ma arkaysaa, siiqada uu ku imaanaya ay tahay nin reer baadiye ayaa masaajidkii soo galay, jaa'a acraabiyu fabaala calaa taa'ifati almasaajidi, kaasoo kale lama yaqaano. Waxaa kaloo la mid ah nabiga markuu isagoo khudbaynaya nin reer baadiya uu soo galay, siiqadaas nafteedu ku yimid. Wuxuu leeyahay markuu soo galay: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal wanqatacat isubulu, rasuulka alla, xoolihii way halaagsameen, jidadkiina way go-een, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo bari in Alle subxaanahu wa tacaala uu yani roobna siiyo. Jaa acraabiy un baa la yidhi, laakiin magaca markaas ayadaa waa naga qarsoon yahay. Waxaa kaloo la mid ah, ama ha ahaadeen siiqadaas ayada ah, yani ha ahaado saxaabi ama saxaabiyad ha naqato, waa isku mid. Haddii marba aan la aqoonin saxaabiga waa caadil oo lama jarxin karo, laakiin waxa intaa ka soo hara haddii mubhamka majhuululxaal uu noqdo, yacni mucabira canhu can bacdi ahli lcilmi ayaa waxay ku cabirayaan majhuul daat inuu isaga yahay. Haddii saas ay tahay, uu qarsoon yahay sanadkii, qof saxaabi uu ka qarsoon yahay, waxba kama dhibo. Waxaa marka arrintaas ayada aan leenahay xagga istilaaxa markay ka hadlayaanaan tilmaamaynaa mubhamka oo fi lxadiidi min alrijaali waannisaai fi lmatni walxadiidi, yani fi lxadiidi ow fi sanadi. Sanadka hadduu haweeney aan la aqoon sanadkeeda uu galo, amaba uu yahay yani matniga uu galo nin raga oon la aqoon uu galo, saxaabi waxba kama dhibayo, laakiin taabici waa arrintaas ayadaa mubhamka xadiidku waa uu daciifinaya. Waxaad ogaanaysaa marka xadiidkan masiiu salaat oo kale, ninkii salaadiisa xumeeyey, Bukhaariga iyo Muslimka saasay ku wariyaan. Laakiin marka aad wax ka fahmi weyso baabkaas oo kale, waxaa la aadaa mustakhrijaadka oo kale la aadaa, Abu Cawaane iyo Xulyat Alawliya, Abu Naciim Alasbahani, raggaas oo kale mustakhrijaadka ay leeyihiin magacu way sheegaan, oo waxay ayagu leeyihiin: annagu waxaan ka wareegeynaa sanadkii Imaam Albukhaari wax uu ku wariyey, sanad kalean soo marayna, laakiin matnigay sheegayaan. Sanad kale waa inay soo helaan mustakhrijku oo aan ahayn sanadka Bukhaari wax uu ku wariyey, jid kale waa inuu soo maro.
Magaciina uu sheego. Marka waxaa la yidhaahdaa xadiid weliba oo ku sugan mustakhrijaadka ku sugan wuxuu micnihii faa'iido u yahay Bukhaari iyo Muslim, sababtoo ah magacyadu ayagoo aysan sheegin oo saxaabigii xaggaas markaa tagtid magaci sidiisaa helaysaa. Marka mustakhrijaadku aad ay u fiican yihiin in micnihii la akhriyo si sanadka yani rijaasha ku jirto loo ogaado. Mubhamka marka Xaafid Sakhaawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Altawdiix wa macrifatu lmubhamaati mima fi asli sanadi oo matni wuxuu leeyahay mubhamku wuxuu noqonayaa micnihii saxaabina waa laga yaaba inuu noqdo oo magaciisa aan la aqoon, saxaabiyadna waa laga micnihi waa laga yaaba inay noqoto, laakiin waxba kama dhibayo haddii uu yahay saxaabi. Yani sanadka hadduu usoo gala saxaabi aan la aqoon, wax dhiba ma laha. Ayib, saas ayaa micnihii midda koowaad waxay tahay dabaqada saxaabada markay tahay sideen ku ogaanaynaa? Waxaad ogaanaysaa dabaqada micnihii an yakuna alibhaamu fi tabaqati saxaabati. Haddii ibhaamka uu ku jiro dabaqada saxaabada uu ku jiro, waxaad ku ogaanaysaa kaan yaquulu raawi taabici, waaba taabicigii oo dhahayo xadathanii rajulu min asxaabi الnabiy, waxaa ii waramay nin saxaabada nabiga ka mid ah. Ninkaa isaga ma naqaano sooma, taabicigana saa dhahayo, taabiciga ayaa saas dhahayo. Marka muqararka waxaa way lada ahlulcilmi waxaan tilmaanay saxaabadu dhib ma leh oo ayagu waa cuduul saan hadda tilmaanay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tacdiiliyey aayadihii hadda aan soo marnaana ku tusinaya. Laakiin taabicigii hadduu wejigaa wax ku wariyo ee uu yidhaahdo an yakuna alibhaamu fi tabaqati saxaaba, yani tabaqada saxaabada hadday soo gasho, kaan yaquulu hadduu yidhaahdo xadathanii yani rajula min asxaabi nabiy hadduu yihahdo, mubhamaa ku jira, waayo ma sheegin saxaabiga wax uu ka wariyey markaan ayada a ma sheegin. Marka Xaafid yani Ibnu Salaax wuxuu leeyahay aljahaalatu bisaxaabiyi gayru qaadixa, saxaabiga oo aan la aqoonin ayadu yani xadiidkii ma jarxinayso, ma dhaawacayso, sababtoo ah saxaabada kulligood waxay ahaayeen cuduul. Sidaas ayaa hadalkiisii isaga uu ahaa, waana hadalkaasi yani macrifatu culum yani uu kaga hadlayo macridiis kitaabka oo muqadimada labada waa la yihahda uu kaga hadlayo arrintaas ayada safxada 57. Ayib, marka taas waxay ku caddaynaysaa saxaabadu yani inaysan wax dhibaba lahayn, laakiin haddii arrinta taabici soo gasho oo isaga uu ibhaamiyo, yani waxaad arkaysaa in sanadkii isbeddel uu ku imaanayo. Haddii taabiciga uu yidhaahdo xadathanii, hadduu yidhahdo mathalan rajula min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam, laba xaalad un bay midooday noqonaysaa. Midda koowaad waxay tahay inuu horta siiqadaas wax uu ku wariyo, waxaa ii waramay, yani xadathanii rajulu min asxaabi الnabiy bikada, inuu siiqadaas wax uu ku wariyo, wa akhbaranii rajulu min asxaabi rasuuli illaahi ow samictu rajula min asxaabi rasuuli illaahi. Siiqadaas ayada ah haddii uu wax uu ku wariyo siiqo oo micnihii xambaaraysa sariixa saxiixa, fahada laa shaka fi habutihi wa itisaalihi. Haddii uu ku wariyo tusaalaan xadathanii rajulu min asxaabi rasuuli illahi bikada wa akhbaranii rajulu min asxaabi rasuuli illahi oo samictu rajula min asxaabi rasuuli illaahi, haddii inqitaacan uusan ku jirin oo sida uu sheegayo waa ii waramay uu yidhaahdo, waa ii waramay haddii uu yidhaahdo, amaba uu yidhaahdo waxaa ila micnihii xadathanii waxaa ii sheegay uu yidhaahdo, oo siiqada iyada uu ku wariyo, iyadu wax dhiba ah ma laha, wax dhiba ma laha. Lan midii hore hadda aan ka soo hadalnay waxay tahay ibhaamka dabaqada saxaabada inuu galo, laakiin haddii uu tasriixiyo taabicigii inuu u waramay ama samictu rajula min asxaabi rasuulillaahi ama waxaan ka maqlay rajulan yani min asxaabi rasuulillaahi haddii uu yidhaahdo, markaas ayada waxaa waaye yani siiqadaas haddii uu caddeeyo taxamul waxaa lagu xambaaraya inay ay tahay yani siiqad sax inay tahay. Laba shay oo iska daba imaanayaan rabaa inaan idin tilmaamo intaana baabkan aad ugu sii fogaan: muhmalka iyo mubhamka. Waxaa jira muhmal iyo mubham ayaa jira. Mubhamka waxay tahay ihmaalka waxaa la yihahdaa bimacnaa tarakiyaa la yihahdaa. Raawiga raawi taraka isma biduuni dakri, isagoo micnihii ninka muhmalka waxaa waaye tarkiga markii lagu leeyahay raawiga inuu ka tago isimkii qofka, inuu ka tago uusan sheegin magacii qofka, Ayuu ka tagaya, uusan sheegaynin, muhmala la yihahdaa. Tusaale ahaan, mustalaxa markay ka hadlayaan waxay leeyihiin an yarwaa raawi can shaksi, inuu raawiga shaksi ka soo wariyo, mutafiqiina fi ismi faqad, oo ismigiisa keliya laysku raacsan yahay, oo maca ismi ab ow naxwu dalika, walam yatamayaza bima yakhusu kula waaxid minhumaa. Taasay micnihii tacriifka muhmalka ay siiyaan. Marka muhmalka iyo mubhamkana waa kala micnihii waa kala nooc yihiin, laakiin muhmalka waxaa waaye dukira ismuhu, wuxuu sheegayaa micnihii mubhamka waxaa waaye isimkiisii ayuu sheegayaa, yani wa tabyiin tacyiinuhu, wa mubham lam yudkar ismuhu, saasay leeyihiin, saas ayay leeyihiin. Muhmalka waxaa waaye dukira ismuhu, muhmalka magacii ayaa la sheegay, laakiin tacyiinkiisa lama cadaynin, si gooni ah magacii looma sii cadaynin, magaca koowaad ba micnihii tusaale ahaan la sheegay. Laakiin mubhamka waxaa la yihahdaa qof aan magaciisaba la sheegin oo aan magaciisaba la aqoon mubham la yihahdaa, kaana inuu raawiga u yidhaahdo yacni nin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, ama Bukhaari uu ku soo wariyo siiqadii hadda aan tilmaanay oo ahayd yani siiqada oo nin reer baadi ayaa soo galay masaajidka ku kaadiyey, waa mubhama, magaciisa lama sheegin. Laakiin muhmalka magacii ayaa la sheegaa oo waxaa laleeyahay hebel, tacyiin gooniyaa la siiya, hebelaa laleeyahay, magaciisii koowaad ayaa la sheegaya, saasaa laga wadaa. Taas marka xaaladaas koowaad, marka haddii uu tasriixiyo taabiciga oo saxaabiga uu caddeeyo, waxay leeyihiin waxba kama dhibaayo xadiidka, waxba kama dhibaayo, sida micnihii inta badan oo culamada kamid ay tilmaamayan. Xaaladda labaad waxaa waaye inuu saxaabigii taabiciga u yidhaahdo, an yaquula taabiciyu, inuu yihahdo can rajuli min asxaabi الnabiy fayarwiihi bicancana. Tii hore xadathanii rajulan ow samictu rajula min asxaabi الnabiy waa siiqadaas. Midda labaadna waxay tahay wuxuu leeyahay can rajuli, can ayuu ku wariyey, cancana can asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam, waxaa ii waramay ama uu ka warinaya nin saxaabada nabiga ka mid, cancanuu ku warinaya. Taas ayada ah haddii cancano uu ku wariyo, shaki kuma jiro sanadkii inqitaac wax la yihahdo inuu ku jiro. Ayib, waxaa marka meeshaa ku jira haddii uu mar la kulmay xaalka muxuu noqonayaa? Midda koowaadi waxay tahay cancana haddii uu ka wariyo, culimmadu waxay leeyihiin masaladaasi cinda ahlilcilmi laba qowl ayaa ku jira. Cancanadu haddii uu kusoo wariyo oo uu yidhahdo an yaquula taabiciyu can rajuli min asxaabi الnabiy fayarwiyahu bilcancana, cancana haddii uu ka wariyo, laba micnihii nooc ayaa ku jira. Nooca koowaad waxay tahay, waxay leeyihiin culimmada lama aqbalayo, mana naqanayso sida micnihii axaadiistii mutasilka ah sanadkooda uu xariirsanaa oo kale ma naqanayo. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay an yakuuna dalikum ataabiciyu, waxaa laga yaabaa taabiciga isaga ah lam yudrak dalika saxaabi, inuusan soo gaarin saxaabiga ayada ah aw cancana wax uu kaga wariyey. Id qad yuxadithu taabiciyu can rajulin ow can rajulayni can saxaabi, inuu yani taabicigii uu ka wariyo qof ama laba qofood oo ka mid ah taabiciintii ka mid ah inuu wax uu ka wariyo, walaa yudraa hal amkana alliqaa'u baynahumaa am laa, oo aan la ogeyn inay wada kulmeen iyo in kale, inay suurto gashay inay wada kulmeen in kale aan la ogeyn. Taasi waa yani qadiyadda koowaad waaye. Hadday suurto gasho marka inay wada kulmeen, maxaa dhacaya? Sida mucaasaradii oo kale, in amkaana falow culima, haddii la ogaado, falow culima, haddii la ogaado imkaanu liqaa'i laqubila, haddii la og yahay inay wada kulmeen waaba la aqbali lahaa xadiidka, waa la aqbali lahaa. Laakiin waxaa dhibaatada keenay inaanan la ogeyn labadaas inay micnihii wada kulmeen, kal mucaasaradii oo kale ama isku casri inay ahaayeen. Haddii aan la ogeyn marka inay wada kulmeen ama ay isku mucaasaro ahaayeen, isku casri ay ahaayeen, lama aqbalayo. Laakiin haddii la ogaado inay wada kulmeen mar un oo kulankooda mar keliya uu dhacay, waa siiqada uu ku tegay Imaamu Muslim. Yani wuxuu leeyahay isaga shardigiisa waxaa ka mid ahayd mucaasara wax la yihahdo, inay isku casri joogaan. Liqaada iyo mucaasarada Bukhaariya u shardiya, laakiin imaamkan Muslim la yidhaahdo isaga wuxuu leeyahay hadday mar wada kulmeen waxaa laga yaabaa marar badan inay wada kulmeen. Marka isagoo shardigaas kale yani ma qaadanayo. Hadday marka wada kulmeenna oo ay wada kulmeenna waa nacam, laakiin haddaysan wada kulmin sanadkii yani kala go ayaa ku jira haddii uu saas uu ka wariyo cancana wax uu ku wariyo.
Marka saas ayay leeyihiin in badanoo culimmada xufaadda ka mid ah. Waxaana ka mid ah dadka hadalkaas oo ku tegey Alxaakim Annisaburi, Abu Cabdullaahi Maxamed ibn Bayac ayaa ka mid ah dadka ku tegey. Waxaa ka mid ah Shamsudiin Adahabi raxmat ullaahi calayhi ayaa ka mid ah ragga micnihii noocaa ku tegey. Ayib, dalabadiis waxaa ka mid Imam Dahabi, Imaam Xaafid Ibnu Kathiir, isagana min Ibnu Taymiya. Marka xaggaasu wax ka qaatay, marka taasoo kale ka mid ah. Imaam Xaafid Ciraaqi isagu wuxuu leeyahay hadalkaas wa huwa xasanun, hadalkaa isaga waa hadal fiican uu leeyahay oo culimmadaas ay yidhaahdeen, lamana micnihii lama wada dhihi karo sidaasi, leanna waxaa laga yaabaa marar qaar inaysan micnihii wada kulmin, marar qaarna waxaa laga yaaba inay wada kulmeen. Hadalkaas uu leeyahay. Masaladaas qeybta koowaad waxaan niri laba qoolaa ku jiro. Qeybta labaad waxay tahay annaha tuqbalu wa tuxmalu cancanata can istimaaci ida kana taabici saaliman min wasmati tadliisi wa tucaamalu bimucaamalati, yani xadiidkana waxaa waaye tucaamalu mucaamalata alxadiidi mutasil. Hadalkaa isaga ahna waa qeybta labaad oo culimmadu ay leeyihiin. Qeybta labaad waxaa waaye waa la aqbalaya haddii ninka taabiciga ah oo cancanada wax ku warinayo uusan ahayn nin lagu ceebeynaayo inuu yahay asxaabu tadliis oo kale. Haddii uu yahay nin mudalis ah, isaga warkiisa lama qaadanayo, laakiin haddii uu yahay nin aan mudalis ahayn, hadalkaa isaga ah ayay micnihii oo hoos imaanaya, waxay leeyihiin waa la qaadanaya. Ibnu Xajara oo kale iyo rag badan oo ka mid ahna masaladaas way ka hadleen. Ayib, marka meeshan waxaan rabaa sidee lagu garanayaa xadiidka inuu munqatic u yahay, alxadiid munqaticu, yani sideen ku garanaynaa? Saddex arrimood ayaan ku garan karaynaa silsiladu in kala go uu ku jiro. Silsiladu kala go inuu ku jiro waxaan ku ogaanaynaa saddex qeybood. Qeybta koowaadi waxay tahay, tusaale ahaan, sanadka uu warinayo Abilcalaa huwa ibnu Shikhayari can rajulayni min bani Xantala can Shadaad ibn Uways qaala kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yucallimu axadana an yaquula fi salaatihi: allahuma inii as'aluka athabatu fi lumuuri wacaziimata arushdi. Xadiidkaas oo kale ayaan tusaale usoo qaadanayna, xadiidkaas ayaan tusaale usoo qaadanayna. Xaakim wuxuu leeyahay: hada alisnaadu mathalu linowci min almunqatici. Xadiidkan hadda aan soo tilmaanay oo kale waxaa ku jira sanadkiisa kala go ayaa ku jira lijihaalati rajulayni bayna Alcalaa ibni Shukhayr wa Shidaad ibni Uways. Laba qof oon la aqoon ayaa waxay ku kala dhex jirtaa, ninka la yihahdo Alcalaa ibni Shukhayri iyo Shidaad ibni Uways. Shawaahidna waa uu leeyahay oo aad u badan xadiidkan isaga marka micnihii la fiiriyo. Abucalaa waxaa la yihahda Yaziid ibnu Cabdullaahi Shukhayr aa la yihahda magaciisu. Ayib, Xaafid wuxuu leeyahay wuxuu ahaa hiqa ayuu ahaa oo dabaqada labaad ka mid ah, wuxuuna dhintay sanadka 111 aw qablaha, 111, yani 111 ama ka hor u dhintay, yani uu dhashay. Ayib, xilligaasuu dhintay 111 aw qablaha. Wa kaana mawluuduhu fi khilaafati Cumar, dhalashadiisana waxay ahayd xilligii khilaafadii Cumarka ayuu Cumar khilaafadiisii ayuu micnihii u dhashay. Wuxuu leeyahay marka waa wahmi, wahmi ayaa ku dhacay ninka yidhaahda fawahima man zacama ana lahu ru'yata, ninkaas oo inuu wax ka soo wariyey u arkay ninkii wax micnihii ku sheega isaga Abucalaa inuu uu la kulmay. Marka Shidaad ibnu Ways ninka yidhaahda waa wahmiyuu leeyahay, waa u maleeyey. Waxaa la diidayaa jarxi oo toosa qofka in lagu dhufto, saasuu micnihii taqriibka naftiisu saas ku sheegaya ninka la yihahdo Ibnu Xajar. Ayib, Abu Calaa wuxuu ahaa marka min tabaqati kubaari taabiciin ayuu ka mid ahaa, kama huwa xaalu asxaabi tabaqatu thaniya, saasay marka kala ahaayeen. Tabaqada kubaar taabiciinta ayuu Abu Calaa isagu ka mid ahaa. Dabaqaadka marka taabiciyiinta ee qeyb ka mid ah ayaan meeshaan ayadana aan jeclaaday bal inaan ku sheego. Qeybta koowaade waxay tahay dabaqada ugu horeysa. Ibnu Xajar sida uu sheegayo tabaqat alula taqriibkasuu ku sheegay, Saxaabada yani cala alikhtilaafi maraatibihim wa tamyiizi man laysa lahu minhum ila mujarad ru'yatu min yani ru'yatu min gayrihi. Dadka aan saxaabada tabaqada koowaad aan la kulmin ilaa yani ilaa mujarad ru'yatu min gayrihi, qof aan saxaabiga aan ahayn inuu la kulmi maayo saxaabiga dadka aan la kulmin oo kale. Dabaqada koowaad ilan saxaabadii ayaa ah. Dabaqada labaad waxay tahay kubaaru taabiciin oo kale, ka Saciid ibn Musayib ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah micnihii dabaqadaas ayuu ku jiraa. Dabaqada saddexaad oo dabaqatulwusta la yihahdo waxaa soo galaya Xasan Al-Basri iyo Maxamed Ibnu Sirin ayaa soo galaya. Dabaqada afraad waxaa waaye oo ku xigta, riwaayaad badan ayay leeyihiin oo can kubaari taabiciin ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ka Zuhri iyo Qataad Dacaamata, waxaa waaye Qataad ibnu Dacaamata Sadusi ninka la yihahdo ayaa ka mid ah, nin indhoolonu ahaa oo uu ku dhashay saas. Dabaqada shanaad waxaa ka mid ah oo dad oo saxaabada taabiciinta yaryaraa waxaa ka mid ah oo hal saxaabi keliya un arkay ayago. Kuwa waxaa laga yaabaa shan saxaabi iyo afar saxaabi soo arka inay ku jiraan, laakiin dabaqadan yani oo yaryarka taabiciinta waxaa laga yaabaa hal ama laba saxaabi keliya inay arkeen. Marka mana macnihii mana sugna markaas ayada ah samaac inay ku leeyihiin, inay wada maqleen, yani inaysan wada maka. Waxaa ka mid ah min asaxaabati kalacmash oo kale ayaa ka mid ah. Ayib, dabaqada lixaad waxaa ka mid ah mucaasaradii yani alkhamisa oo aan sugnayn ayadana liqaa axadi min asaxaabati. Dabaqada lixaad oo ayadana micnihii hal saxaabi inaysan la kulmin oo ay sugnaatay waxaa ka mid ah Ibnu Jurayj oo kale. Ibnu Jurayj ayaa ka mid ah, isaga hal saxaabiyo lama kulmin sida ay leeyihiin. Xaafid Adahabi raxmat ullahi caleyhi, Siyar Aclaam Nubala, mucallaqan isagoo hadalkaas mucalliqan isagoo hadalkaa isagaa calaqaya cala aqwaali alimaami Yaxya ibn Saciid Alqataan, wuxuu leeyahay mursalka uu warinayo Maxamed ibn Shihaab Azuhri raxmat ullahi calayhi waxaa waaye sharu min mursali gayrih. Kuwa kale markii loo fiiriyo isaga ugu shar badan uu leeyahay. Imaam Zuhri, Maxamed ibn Shihaab Zuhri, maraasishiisu kuwa kale way ka shar badan yihiin. Hadalkaasu micnihii uu leeyahay. Sababta maxay tahay marka? Wuxuu leeyahy Imaam Dahabi maraasiisha uu Zuhri uu leeyahay waxay u dhigmaan mucdalkuu leeyahay. Mucdalkana waa imaan doonaayo, waa xadiis sanadkiisa laba qofood oo isku xigta bimacnaa ay ka dhaceen a la yihahdaa. Markii laga soo reebo marka mursalka oo Imaam Zuhri, Maxamed Shahaab Zuhri, waxaa micnihii maraasiisha kale soo galaya Saciid ibnu Musayib oo kale, Curwat ibnu Zubayr oo kale iyo kuwa lamidka. Laakiin maraasiisha waxay tilmaameen maraasiisha ugu fiican yani Qataad ibnu Dacamat Sadusi oo kale ayay ku tilmaameen maraasiisha ugu fiican inay bimacnaa ayagu ay soo galayaan. Waxaa saas oo kale aan rabay inaan sheego saddex taabici oo walaaluhu ay soo weydiin ay yihahdeen saddexdii taabici ee u dhowaatay inay micnihii naqdaan saxaaba inay naqdaan. Walaalihii soo weydiiyey ayaan rabaa ayagana inaan ugu daro. Midka koowaad waxaa waaye Abu Duwayb Hadali ninka la yihahdo Abu Duwayb Alhadali raxmat ullahi calayhi ayaa ka mid ah. Ninkaa isaga ah waxaa la yidhaahdaa waxaa kasii dhowaa isagana Suweyd ibnu Casila ninka la yihahdo ayaa micnihii kasii dhowaa. Ayib, Suweyd ibnu Kafla ayaa isagana kasii dhowaa isagoo soo socda. Marka micnihii wuxuu yimid markii nabiga micnihii la aasay ama la duugay kadib ayuu yimid. Ninka la yihahdo Suweyd ibnu Kafla ninka la yihahdo nabiga markii la duugay kadib uu yimid isagana, laakiin ka hor hadduu imaan lahaa bimacnaa saxaabiyuu noqon lahaa. Kan kale wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cusayla ninka la yidhaahdo. Khabarkii wuxuu soo gaaray isagoo ariiqa Jaxfa kusoo socdo ayuu soo gaaray, kaasoo kasii dhowaa isagana isagoo soo socda Madiina kusoo socda ayaa loo sheegay khabarkii yani nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii hore markii la duugay kadib uu yimid, kan jidkuuba kusoo jirayba isagoo micnihii soo socda ayaa loo soo sheegay. Marka saddexdaasi waa Abu Duwayb Alhadali ninka la yidhaahdo iyo Suweyd ibnu Kafla iyo Cabdiraxmaan ibnu Cusayla ninka la yihahdo. Saddexdaas ayay ahaayeen saddexdii bimacnaa ugu dhowaa ee soo gaaray oo kusoo dhowaaday inay naqdaan yani saxaaba inay naqdaan. Fahum kaaduu an yakunuu saxaaba, saasay culimmadu leeyihiin saddexdaasi, sababtoo ah xaalad dhow ayay yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam aaskiisii ah. Wahmiga marka meesha ku jira waxay tahay ibhaamku, mubhamka meesha ku jiraan rabaa cafwan, wuxuu soo gali karaa sanadka iyo matniga, an yakuna alibhaamu fi lisnaadi fi tabaqati duna tabaqati saxaaba. Haddii sanadka saas ay dhacdana Waxaan ku garanaynaa, waan soo tilmaanay, xadathanii rajulun aw akhbaranii rajulun, samictu rajulu naxwu min siiqati sariix fi taxamuli, noocaas ayay u dhacaysaa. Midda labaad waxaa waaye qowlu raawi, inuu raawigu yidhaahdo can rajulin inuu yidhaahdo, oo qaala rajulu inuu yidhaahdo, ana rajulan qaala hadduu yidhaahdo, siiqadaas ayadana waxaa waye cancanuu ku wariyey. Labadaas nooc ayay micnihii ay kala tilmaamaan. Marka mubhamku waa majhuulu dhaat, sida culummada bimacnaa ay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen bacd alculamaa ka Xaafid Albayhaqi raxmat ullahi calayhi, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: laa yajuuzu alixtijaaju bilakhbaari almajhuuleyni, yani ma banaana dadka majhuuliinta ah in axaadiistoodu yani la daliilsado, ma banaana. Khatiib Albaqdaadi isagana saas ayuu micnihii uu leeyahay, wuxuu leeyahay: laa yuqbalu khabaru min juhilat caynuhu, ma banaano qof cayntiisa aan la aqoonin in wax laga wariyo, yani ma banaano ayuu leeyahay. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: laa taqbalu khabara, lama aqbalayo khabar, hadal lama aqbalo, man jahilnaahu, qof aan micnihii ka jaahil naqnay, aan aqoonin khabarkiisa lama aqbalayo. Wakadalika laa taqbalu khabara man lam nacrifhu bisidqi wa camali alkhayri. Saas ayuu hadalkiisi uu ku tagay raxmat ullaahi calayh. Marka mubhamka intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Imaamu Dahabi ayaa la mid ah, wuxuu leeyahay: laa xujata fi man laysa bimacruufi alcadaala, yacni xujo ma laha qof isagu aan la aqoonin cadaaladiisa oo aan micnihii ay naga qarsoon tahay cadaaladiisa, isagu yani xujo ma laha oo lama xujaysan karo qof aan cadaaladiisa lagu kalsoonin. Waxaa la mid ah Ibnu Xajar nusada uu ku sheegaya Nuzhat Nadar oo nukhbaha laga soo yani lagu sharxay, wuxuu leeyahay: laa yuqbalu xadiiثu mubhami, lama aqbalayo xadiidka qofka mubhamka aan la aqoon, maa lam yusama, haddaan magaciisa la sheegin, lianna shartu qubuul khabar, shardiga micnihii khabarka ama xadiidka lagu qaabilo oo lagu aqbalo waxaa ka mid ah cadaalatu yani raawiihi, waman ubhima ismuhu laa tucraf caynuhu. Hadalkaasuu micnihii uu leeyahay. Ayib, marka qofka haddii magaciisa mubham u noqdo, cayntiisana lama garan karayo. Jahaalatu cayn iyo jahaalatu ay micnihii daat ayaa, jahaalatu cayn iyo ayaa jirta. Marka labada nooc waa inoo imaan doonta haddii Allah subxaana wa tacala u yihahdo. Kutubta marka mubhamaadka waa bacd lkutub ayaa jirta oo culimada ay kaga hadleen oo wax laga qorqoray ayaa jirta. Marka musanafaadka ay lahaayeen waxaa ka mid ah Alxaafid Cabdilqani Ibn Saciid Almasri, kitaab uu leeyahay ayaa jirta, Alqawaamidu walmubhamaat la yihahdo oo kale. Alxaafid Alkhatiib Albaqdadi waxaa jira kitaab Asmaa lmubham la yihahda jira isagana. Sakhawi isagana saas oo kale kitaab ikhtisaar uu kusoo sameeyey Imam Nawawi uu leeyahay ayaa jira, iyo kitaabka micnihii uu kusoo gaabiyey isagana. Kitaabka isaga waxaa la yihahda Alirshaadaatu ila almubhamaat ayaa la yihahdaa. Xaafid Maxamed ibn Tahir Maqdasi isagana Idaaxu Alishkaal fima ubhima ismuhu min annisaai warijaal ayuu leeyahay. Saas oo kale Abu Qasim Khalf ibnu Cabdilmalik ninka la yihahdo isagana kitaab ayuu leeyahay. Alandalusi kitaab ayuu leeyahay oo lamid ah kaas, isaga mubhamaadka la mid ayuu leeyahay. Intaasi marka waan ka gudbayna insha Allah. Qaybta kale aan rabno inaan wax ka tilmaano waa qeybtan kale oo sheekha uu kaga hadlay xadiidka uu kaga hadlay alcaali wannaazil. Intaa kadib sheekha wuxuu yidhi: wa kulu ma qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladi qad nazla. Wa kulu ma, yani xadiid waliba, rijaaluhu calaa, wa kulamaa qalat rijaaluhu calaa, wa kulamaa mid waliba qalat ay yaraato rijaaluhu rijaashiisa ay yaraato, calaa yani koruu noqonaya xadiidkii. Wadiduhu waxaa kaas didkiisa oo ka soo horjeeda daka aladii qad nazala, midka sanadkiisa hoos uu dhacay ayaa micnihii ka mid ah. Isagana waxaa laga fahmaya daciif inuu yahay, laakiin micnuhu waxaa loola jeedaa un xadiidku alcaali wanaazil marka laga hadlaayo waa dabaqaadka wax lagu soo wariyey ayaa laga hadlaya. Sanadka caaliga ah culummadu markay ka hadlayeen waxay leeyihiin sanadka caaliga oo wax lagu raadiyey, Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo kale ayaa waxaa la weydiiyey: bal ka waran qof raadinayo talab alisnaadi alcaali? Markaasuu wuxuu yihi: sunnatun canman salaf uu yihi, lianna saxaabata, yani asxaab الnabiy sal allahu alayh wasalam, kanuu yarxaluuna min Kufa ila almadina fayatacalamuuna min Cumara wa yasmacuuna minhu. Hadalkaas ayaa micnihii laga soo guriyaa. Marka saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay safri jireen waxaa sheegayo qeyb ka mid ah soo qaada kitaabkan Imaam Alajur uu leeyahay, Ibn Almuflix kitaabka uu leeyahay Ashariica la yidhaahdo.
Xadiid Jaabir iyo uu ku keenaa safxada 100 ama 110 taqriiban, hadday daakirada xumaan. Wuxuu sheegayaa bacda saxaaba inay bil dhan socdeen oo bil kalena soo socdeen, ayagoo raadinaya hal xadiid oo keliya. Marka sanadka caaliga oo la raadiyo, Ibnu Xazm naftiisa wuxuu leeyahay: khasa Allahu hadihi umma duuna saa'iri alumam, saasuu isagoo kusoo wariyaa. Marka sanad in la raadiyo ama sanad caali in la raadiyana waxaa waye sunnatu canman salaf ayaa micnihii ay ka mid tahay, waana qofka muslimka inuu raadiya. See lagu gartaa marka culuw lisnaad? Waxaa loola jeedaa laba nooc u kala qeybsamaa, laba nooc ayuu u kala qeybsamaa. Yacni culuwu mutlaq inuu noqdo kow iyo culuwu nisbiyu inuu noqdo. Labadaas nooc ayay culimmada u kala qaadaan. Culuwiga mutlaqa ah iyo culuwiga nisbiga ahna waxbaan ka tilmaamaynaa. Wa kulamaa ay kuli isnaadin, sanad weliba, qalat, bimacnaa ay yaraato, rijaaluhu rijaashiisa, ay can الnabiy sala allahu alayh wasalam, calaa ay irtafac, kor u aadaya, wadalika bisababi qurbati min الnabiy sala allahu alayh wasalam. Lama xadiidka thulathiyada lagu wariyo, saddex haddii wax lagu wariyo, saddex haddii wax lagu wariyo, waxaad ogaanaysaa mar walba inay yar tahay. Imaama Malik marka wax uu ka wariyo, markaas Naafic uu ka wariyo Cabdullahi bni Cumar can الnabiy sal allahu alayh wasalam, waa sanad aad u yar. Laakiin markii Muslim iyo Tirmidi iyo la joogo, xadathana, xadathana, akhbarna, xadathana, akhbarna, sanadkii meeqaa soo galaayo? 15, 20. Mar walba oo sanadka uu dheeraadana hadda waxaa badanaya dhibkiisina waa badanaya. Mar walba sanadka uu yar yahayna axaadiid thulaathiya Imaama Malik horta waa ugu tagaysaa, Bukhaarigana way ku jiraan, Muslimkana way ku jiraan, haba yaraadeen oo saddex kali ay weris. Waxaa keenaya laakiin raawigii oo sanadkiisii dheeraaday, cumrigiisii dheeraaday ayaa keenaya. Haddii 100 uu gaaro, waxaa laga yaabaa raawiga inuu soo gaaro meel micnihii dhexe inuu soo gaaro, oo markaas ayada taabicigii, saxaabigii, saas inuu noqdo. Marka thulaathiyaadka axaadiista sanadkooda uu yar yahay oo xagga nabiga markii lasoo aadaba, marka mar walbaba nabiga la gaarayo, way kasii dhib badan yihiin kuwa xagga sanadkooda aad uu dheer yahay. Oo Maxamed ibn Ciisa Tirmidi wuxuu ahaa min talabati Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu ahaa min talabati Imaam Axmed, Imaamu Axmedna wuxuu ahaa min talabati Imaam Shaafici, wa Shaafici min Malik, Malik, saasaa micnihii loo sii wadaya. Marka silsiladaas silsila waxaa ku jirta silsilatu dahabiya la yihahdo, oo micnihii waxaa waye inuu Shaafici wax u wariyey, Malikna uu ka wariyey, Malik can Naafic, saasoo kale inuu socoto. Marka sanadaha saasoo kale tusaale ahaan mar walba way yaraanayaan, oo micnihii way ka yar yihiin kuwa kale, way ka yaraanayaan kuwa kale. Marka waxaa laga yaaba sanadka Bukhaariga arka 15, 10, 8, 9 ayaa ku jirta. Marka waana ciladihii marka waxaa imaan kara sanadka galayay ama matniga galayay, labada waa laga yaaba inay yimaadaan haddii sanadka u dheeraado. Saasaa micnihii loola jeedaa. Yani marka uu leeyahay qeybta labaad annaazil, markuu leeyahay waa diduhu, didkiisana ay did lcaali, sanadkii korka ahaa maxaa kasoo hoos, micnihii kasoo sokeeya, kasoo horjeeda? Maa kathurat rijaaluhu, mid kuwa ay rijaashiisa tiro bataan, daaka ay isnaad sanadkaasi alladii waa midka qad nazala, yani oo hoos usoo dhacay. Maxay tahay? Waxaa waye wuxuu ka dheer yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noocaas ayuu micnihii u noqdaa. Marka labadaas nooc ayaa micnihii u yimaadaa. Midka koowaad oo la leeyahay culuwiga, culuwi nisbi ama culuwi alculuw haddii la yidhaahdo, culuwu mutlaq haddii la yidhaahdo, tusaale ahaan huwa alqurbu min الnabiy sal allahu alayh wasalam bicadadin qaliilin, waa yani u dhawaasho nabiga loogu dhawaanayo cadad aad u yar. Binisbati markii loo fiiriyo, binisbati markii loo fiiriyo ilaa sanadin aakhir, sanad labaad markii loo fiiriyo, yaridu bihi dalika alxadiidu bicaynihi bicadadin kathiir, qaala Xaafid Ibn Sakhaawi, saasuu micnihii uu ku tacriifiyey. Qeybta labaad waxay tahay waxaa soo galay alqurba binisbati ilaa riwaayaati shakhsayni ow asxaabi sunani alarbaca, bxayثu yakunu raawi low rawaa alxadiiثa can tariiqi axadi almadkuureyni yaqacu anzala bima low rawaahu min gayri طariiqihim. Saas micnihii waxaad ku raadinaysaa marka mustakhrijaadkii aan hore usoo tilmaanay ayaa sanadkiisii la rabaa in lagu raadiyo, midka dheer iyo midka gaaban magacyadoodana way ku sheegayaan inta badan. Marka culuwigaas waxaa la yihahdaa culuwi nisbiy iyo culuwiga waxaa la yihahdaa mutlaq ayaa la yihahdaa. Labadaas ayay culimada u kala qaadayaan. Ayib, marka sheekha intaas ayuu micnihii uu tilmaamay oo wuxuu leeyahay waa kulamaa mid waliba qalad ay yaraato rijaaluhu rijaashiisu calaa kor ayuu u kacayaa. Micnihii waa culuwiga mutlaqa ayaa loola jeedaa. Wadiduhu midkiisa didkiisana waxaa way waxaa kasoo horjeeda daka aladi qad nazala, midka sanadkiisa hor uu dhacay ayaa micnihii lamid oo kasoo horjeeda. Cabdulaahi Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay hadal hore aan usoo hormarinay, laysa Jawdat alxadiidi qurba alisnaadi, jawaad alxadiidi sixat rijaal. Hadalkaasu isaga bimacnaa aan hore usoo hormarinay ayuu u yidhi. Intaa kadib sheekha wuxuu tilmaamay xadiid yani la yihahdo mawquuf la yihahdo: wamaa adaftuhu, waxa aan u tiiriyo, ila alasxaabi min qowlin, waxaan u tiiriyo saxaabiga qowl ha naqdo, wa ficlin, ficil ha naqdo, fa huwa midkaasi mawquufun, waa micnihii mawquuf zukina waa la yaqaanaa. Mawquuf zukin bimacnaa culima waa la yaqaana, waa mawquuf. Marka saxaabiga waxaa la yihahdaa marka ay micnihii tilmaamayeen culamadu tacriifaadka ay siiyaan waxaa waye man laqiya الnabiy mu'mina bihi wamaata cala alislaami walow takhalalat riddatu cala alasaxi. Hadalkaa isaga ah waxaa dhahay Xaafid Ibnu Xajar, nukhbada uu ku sheegaya. Waxaa waaye saxaabiga waxaa la yihahdaa ninka nabiga la kulmay alayhi salatu salaam, man laqiya الnabiya mu'mina bihi wamaata cala alislaami, qofka nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo rumeeyey, islaamkana ku dhintay. Haba soo gasho haddii la doono riddaha soo gasho oo ha ridoobo, riddadaas ayada waxba kama dhibayso cala alasaxi. Yani waxa uu tilmaamaya khilaaf masaladaas inay qeybtooda ay geliyaan cala alasax markuu leeyahay, saas isaga uu leeyahay. Marka qowlka iyo ficilka keliya maahe, taqriirkiisa ama sifadana way soo galaysaa taas ayada ah. Xadiidka marka haddii qariino loo helo, oo qariinada waxaan ula jeedaa hadday dhacdo mani hadduu yahay almawquuf fi xukmi lmarfuuc, hadduu yahay horaan usoo sheegnay. Haddii micnihii saxaabiga uu ka hadlo yani ashraadu saaca oo kale, ama amru kheybiyaat haddii uu ka hadlo o kale, israa'iiliyaadna uusan ahayn, ama qur-aanka soo degitaankiisa uu ka hadlo oo kale, waxaa waye xukm marfuucu yeeshaa, xukm marfuuc ayuu yeeshaa. Saa darteeda mawquufka bacduhum waxay micnihii ku fasiraan oy leeyihiin mawquufka waxaa la yihahdaa, waxaa la mid ah sida uu tilmaamay Alxaafid Ibnu Salaax oo kale, wuxuu leeyahay fuqahada kharsaaniniinta waxay u yaqaaneen tacriifka mawquufka biismi alathar ay u yaqaanin. Mawquufka asalkiisa waa waxa saxaabiga laga soo wariyey ayaa la yihahdaa. Taabicigana intaasoo kale unbaa imaanayo. Taabiciga isaga naftiisu waxaa la yihahdaa waxa ninka micnihii uu wariyey, taabiciga waxa uu wariyey mursal ayaa la yihahdaa. Mursalkana asalkiisu waa min anwaac daciif, waana hadalka hadda soo socdo mar dhow noo imaan doono. Xaafid markuu kaga hadlayey nukadka wuxuu kaga hadlayay, wuxuu yidhi hadalkaas isaga naftiisa uu soo gudbiyey hadalkaasi, yani sharx macaani aathaar oo kale litaxaawi ayaa hadal uu ka soo guurinaya marfuuca iyo mawquufka waxyaalaha loo kala yaqaano noocaas oo kale uu soo gudbiyey. Saas oo kale Imaam Anawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay mawquufka waxaa la yihahdaa athar ayaa la yihahdaa. Saas ayuu micnihii taqriibka uu ku sheegaya, tadriibka, tadriib raawiga, yani saasaa lagu soo gudbiyey oo micnihii labadaas magacba waa loo yaqaana. Uma yaqulu sheekh raximah llah: wa mursalu minhu saxaabiyu saqط. Mursalkii ayuu meesha ayada ka galeen. Taabiciga hadalkiisa mursala la yihahdaa, saxaabigana hadalkiisa waxaa la yihahdaa mawquuf ayaa la yihahdaa. Marka xadiidka mawquufka ah waan soo tilmaanay, waa maa adaftahu, waxaan u tiiriyey, ila alasxaabi, saxaabiga waxaan u tiiriyo, oo min qowlin hadalkiisa ka mid ah, aw ficlin, ficilkiisa ka mid ah, fa huwa midkaasi mawquuf ayaa la yihahdaa, mawquuf ayaa la yihahdaa. Zukira bimacnaa culima, waa la yaqaana. Almursalu, mursalka, minhu saxaabiyu saqط. Mursalkii waxaa sanadkiisa ka dhacay saxaabi ayaa ka dhacay. Mursalka waxaad ogaataa sanadkiisii qof ayaa dhacay, saxaabi ayaa sanadkiisii ka dhacay. Mursalka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa arsala bimacnaa atlaqa ayay ka timid maraasisha. Marka waxaad ogaataa marka istilaaxa laga hadlayo culamada waxay leeyihiin huwa maa saqata min aakhiri isnaadihi, yani man bacda taabici. Tacriifkaas ayay qeyb ka mid a culamada siiyaan. Calaa kuli xaal, mursalka luqada waxaa waaye mafcuul min irsaala laga keenay, calaa wasni mufcalan waa dhihi karaysaa, labadaasba waa lagu cabiraa. Mursalka waxa uu tilmaamayaa hadalkan uu leeyahay waa mursalo. Mursalka minhu xaggiisa saxaabiyu saqط, saxaabi ayaa ka dhacay. Siday micnihiisa u tahay sida saxaabiga micnihi ugu dhacay? Haddii taabicigii uu yidhaahdo qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, haddii uu yidhaahdo isagoo aan sheegin taabiciga, isagoon saxaabiga sheegin, qaala rasuulullah hadduu yidhaahdo, micnaheedu waxay tahay sanadkaa isagaa qof inuu ka dhacay, leanna waxaa mutafaq lagu yahay oo laisla og yahay taabicigu inuu wax ka warinayo saxaabiga uusan nabiga la kulmin. Marka haddii marba uu yidhaahdo qaala rasuulullahi, sanadkaas isaga ah waa munqatic. Midkaasuuna ula jeedaa marka uu leeyahay minhu ay min isnaadihi saxaabiyun saqط. Marka taas ayuu ula jeedaa. Yani musqadku waxaa waye lahu taabiciyan oo min duunihi, ama taabici kalaaba ka dhici kara ama qof kale oo kasii hooseeya ayaa laga yaaba in micnihi uu ku dhacdo xadkaas. Marka Sheekhu Bayquni wuxuu ku tusinayaa yani xadka uu leeyahay ama tacriifka uu leeyahay Ayuu meeshaas ayada ah ku sheegaya. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay xaythu qaala, wuxuu yidhi: almashhuuru fiihi annahu maa saqata min muntahaahu dikru saxaabiyu bian yaquula taabiciyu qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam. Saas micnihii alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid saas isagoo micnihii uu ku cabiray. Mawqidada wuxuu leeyahy Imaamu Dahabi raxmat ullahi calayhi: wa hada xadun gayru yani muxararin. Saas micnihii uu leeyahay, id low tuyuqina ana saxaabiya huwa saaqit lama jaaza raddu alxadiidi mursala. Hadalkaas ayuu micnihii isaga uu yidhi. Facalaa kuli xaal, taabiciga haddii uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaad ogaanaysaa sanadkaa isagaa inuusan marnaba suurtagal ahayn, sababtoo ah taabicigu lama kulmin, yani nabiga lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa taabicigu waxaa la yidhahdaa ninka saxaabiga la kulmay, rumeeyeyna, kuna dhintay islaamka ku dhintay ayaa isagoo la yihahdaa. Tusaale ahaan yar yar waan soo qaadi karaynaa oo maraasishu yani suurooyin yar yar waan ka soo qaadi karnaa. Waxaa ka mid ah mithaalkiisa ma akhrajahu Muslim fi saxiixihi fi kitaabi albuyuuc. Suurada haddaan soo qaadno: xadathanii Moxamed ibnu Raafic, xadathana Xujaynu, xadathana Leythu can Cuqayli can Ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam nahaa bayci can musaabanati. Fasaciid ibnu Musayib taabiciyu kabiir. Sanadkaas u fiirso, Saciid ibn Musayib waa taabici weyn, taabici yani weyn. Ayib, rawaa hada alxadiidi can الnabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu ka warinaya biduuni an yadkura waasita baynahu wa bayna الnabiy, isagoon sheegin waasitada udhexaysa isaga iyo nabigeena calayhi salatu salaam. Faqad asqata min isnaadi hada alxadiidi aakhiruhu wa huwa min bacdi taabici. Bacdi taabiciga waxaa ka dhacay qofaa dhacay. Wa aqalu hada sakti an yakuna yani qad saqata saxaabiyu. Ayib, waxaana laga yaaba saxaabigii micnihii inuu dhacay. Doodii hadday hore aan soo sheegnayna meeshaas ayada ah waa ka imaanaysaa, oo bimacnaa in laisku haysto shaki kuma jiro, bacd alisnaad in laisku haysto. Facalaa kuli xaal, waxaa kaloo la mid a tusaalaha labaad oo aan rabo inaan idiin siiyo mursalka. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Imaam Yaxya ibnu Saciid Alqataan oo kale: mursalu Zuhri sharu min mursali gayrahu liannahu xaafidu wa kulamaa qadara an yusamiya sama wainamaa yatruku mina man laa yuxsinu. Saasuu micnihii isaga uu ku cileeyey. Ayib, Ibnu Casaakir ayaa soo saaray, isnaadkiisna waa adarka isagana sax waay. Ibn Abi Xaatim raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay: sa'altu abi, aabahay ayaan weydiiyey, min xadiidi rawaahu Sulayman ibnu Kathiir can Zuhri can Saciid ibn Musayibi can Jaabir can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas bal u fiirso: annahu kana yakhtubu ilaa jidci falama wudica alminbaru wasacada calayhi min jidcu. Rawaahu ayضa Sulayman ibnu Kathiir can Yaxya ibn Saciid Alansaari can Saciid ibn Musayib can Jaabir can الnabiy sal allahu alيh wasalam. Qaala abi, aabahay wuxuu yidhi: jamiican cindii khata. Jidkaas oo dhan markii aan dib u fiiriyey qaladaa jiro yiri. Ama alxadiidu Zuhri fainahu yurwaa can Zuhri can man samica Jaabir. Jamiic axaadiida Zuhri uu wariyey wuxuu ka wariyey dad Jaabir wax ka maqlay uu ka wariyey can nabiy sal allahu alيه wasalam. Laa yusami axada, laa yusamiya axada walow kaana samica min Saciid. Haddii micnihii uu ahaan lahaa mid Saciid waxuu ka maqlayna, labaadara ilaa tasmiyatihi, wuxuu usoo degdegi lahaa magaciisa inuu horeba ka sheega, laakin waxba kama maqlu yidhi. Wa ama alxadiidu Yaxya ibn Saciid Alansaari fainama huwa ma yarwiihi caamata thuqaat can Yaxya can Xafsin bn Cubaydullahi can Anas can Jaabir wa huwa saxiix. Jidkaasu micnihii sax uu ku yahay. Ayib, marka waad ujeedaa sanadka isaga laftiisa waxaa galay qalad kale ayaa galay. Wuxuu leeyahay Abu Zurcata Alrazi wa Abu Xaatim Alrazi raxmat ullaahi calayhim: laa yuxtaju bilmaraasili walaa taquumu alxujata ila bilasaniidi saxiix mutasila.
Hadalka isaga maraasiish libn Abi Xaatim ayaa lagu soo gudbiyaa. Lama deliilsan karo xadiidka mursalka ah, lama deliilsan karo, xujana kuma istaagayso ilaa sanad sax ah oo cad mooyaane oo micnihii xiriirsan. Wax intaa ka soo hara yani lama qaadan karo. Imaamu Muslim wuxuu leeyahay: walmursalu min riwaayaati fi asli qowlina wa qowli ahli alcilmi bilakhbaari laysa bixujatin. Muqadimada ayuu kaga hadlay, muqadimadana de waad ogtihiin kitaabku kama mid ahaa iyadu. Ayb, Imaamu Tarmidiy wuxuu leeyahay: walxadiidu ida kana mursala fainahu laa yasixu cinda akthar ahli alxadiidi, qad dacafahu gayra waaxid minhum. Micnihii cilalku isagana uu hadalka isaga kusoo gudbiya. Ayib, calaa kuli xaal hadal kale uu leeyahay ayaa jira. Wuxuu leeyahay: man dacafa almursala fainahu dacafahu min qabli ana haulaai aima yani almaraasiil qad taxadathuu can ithiqaati wagayri hiqaat. Ninkii daciifiyey mursalkana waxa lagu haysta waxay tahay inay dad hiqa iyo dadaan hiqa ahaynba ay wax ka soo guuriyeen. Markii lasu keeno marka, Abu Naciim ayaa ka mid ah xulyada, waa kaga hadlaya micnihii saas oo kale. Isnaad badan oo maraasiisha ayaa ka heli karaysaan oo meesha ayada loogu soo gudbiyey Abu Naciim yani Alisbahani. Xaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Rajab sharx cilalka ayuu isagana kaga hadlaya. Yani aqwaasha fuqahada inta badanna mursalka markay ka hadlayaan way yidhahdaan oo waxay yidhahdaan mursalku waa min anwaacu daciif ayay yidhahdaan. Intaasiba waa looga hadlaa. Marka mursalka, walaalayaal, markii laisku soo koobo waxaa waaye haddii taabicigu u yidhahdo qaala rasuul llahi sal allahu aleyh wasalam, isagoo saxaabigana aan sheegin, waad ogaanaysaa in sanadkaasi qof uu ka dhacay. Qofka dhacayna waa yani saxaabi, sababtoo ah taabici nabiga lama kulmin. Isagoo dhan markii laisu keeno yani halkaas ayuu imaanaya. Wa ilaa huna, wsubxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.